Horta Cismaan Garba Weyne inuu nin yahay oo aanu naag ahayn ummadoo dhan way aragtaa. Waa labeeb. Markuu Germany yimid la qalay, 7 beri markuu joogay baa la qalay, qoorihii baa laga soo jaray, geedkii raggaa laga jaray. Marka waxaa le xagga naagaha lagu badinaya, dhiig ma helo, makaan ma haysto. Wixan uu shubay oo dhan waa been, waxba kama jiraan walaal. Dhiiggan soconaya waa hormoonka dumarka kiniinada la siinayo ayaa dhiiggan badan shubaya. Haye, dadkii Jawhar joogay ee qolalka nala soo qabsaday waxay dhaheen Cabdiqoor weynaa la odhan jira, annagu waaba yaabanahay baale, afkii labada gacmood baan isku haynaa. Kanaa markii hore dadku nin moodi jiray, moogtay, lama aqoonin intaan arrintu bannaanka usoo bixin. Cabdiqoor weyne ayaa ninkan la dhihi jiray Cismaan ah, hadda Cismaan isu bixiyey, style isu bixiyey, whatever. Naasaha weydinka arkay, labada naas waa naasa baruur ah, ma aha naasan dumar ma aha. Weydinka arkay, way kala koreeyaan, xitaa way kala koreeyaan. Rajabeeto laguma xidho, ibti baa muuqata. Ma naas dumar baa ibti muuqata? Waa maya, wuu kala koreeyaa, wixii oo dhan baa halka saaran, weydinka arkay. Haddaba Cismaan wuxuu kaga fiican yahan kuu sheegayaa. Labeebku wuxuu kaga fiican yahay kan qaniiska ah, wuxuu kaga fiican yahay wixiisa ma qarsade, wuu qirtaa. Wuxuu yidhi Cismaan Garbaweyne, wuxuu yidhi haa kintirbaalaysame waa been. Wixii dumarka ayaa loo jeexo, meel yar ka kaaja oo bannaanayd, wixii baa la furay oo loo hagaajiyo, loo dheereeyo, si fiican loogu ballaqay, laakiin wax loo sameey may jiraan, waa maya. Cismaan Garbaweyne labeebku weelashu ku kaajaa. Waa kii afkiisa isagoo ka sheegay, yidhi xerada markaan ku jira kaamka musqusha ma galo, weelashaydaan ku kaajaa buu yidhi habeenkii. Haye, xafaayad baan xidhanahayoo haddaan doono waan isku xaaraa. Cismaan wixiisu ma qarsoonayn, bannaanka u yaaleen, xaarkiisu walaaqanayay, qolkiisu isaga jiray, wixiisaasu shubanayay. Nin baan rabaa buu yidhi. Markii la jeexjeexay laysu furay buu wuxuu is yidhi malaha waad ka faa'iidaysan kartaayo, nin waad naag waabad sheegan karta, because Fu'aad buu meekaaba naag buu sheegta, hadda naag waad sheegan kartaa. Markii la qalay buu qayliyey, nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin baan rabaa. Raggoo dhan way yaqaaneen, special ragga Hawiyuhu way yaqaaneen inuu waxaan nin yahay. Suuqa xooluhu tegi jiray, marba nin buu soo baryi jiray. Nimanku markay marada ka fiidaan bay carari jireen. Taasi waa taa. Cismaan wuxuu bartay kanuu bartay kan. Haddaba muxuu yahay Cismaan oo isku xaaraya 3 maalmood, aan cadaynayn, aan qubaysanayn, ilkaha huuradu lakalakaba kor saaran tahay, sarajoogga ku kaadinaya, xafaayad wata, koob kusoo shubanaya kaadida, uur baan leeyahay? Maskaxiyanba waxay ugu qafilintay haddii wixii dumarka lagu sameeyey oo lagu kala jeexay armaad ilma dhashaa. Gelinka hore wuxuu leeyahay uur baan leeyahay, ka dambena wuxuu leeyahay uur baan leeyahay. Ma naag baa qoortaas leh? Maya. Ma naag baa feedhahaa leh? Maya. Ma naag baa labadaa lugood leh? May. Ma naag baa jilbaha laf la'aanta ee waaweyn leh, lowyaas? Waa maya. Cismaan Qoor Weyne iskoor buu horta jabiyey hadda, waana geesi geesi dhalay, because waa laba nin oo isla nool, waa geesi geesi dhalay. Wuu soo fadhiistay, wuu u yimid habeenkii koobaad uu la seexday isagoo horta weligeed guur ma dhicin adduunka intuu ku noolaa, wax mehera oo dhacay ma jiro. Waayo labadan qof, labada nin ee isla nool, suuliga hadday galayaan waa isduubaan, hadday fadhiisanayaan waa isduubaan, hadday istaagayaan waa isduubaan. Meherka way duubi lahaayeen, wax meheru ma jiraan, waa been. Halkaa markay maraysay xaaladaheeda, ummadii wada carartay, kanaa yiri waan ku rabaa. Bal muu iska daayo? Wuuba og yahay in lasoo fashilinaye, muu iska dhaafa? Maxaa waalay? Sida caadiga ah wuu u yeedhay isagoo hoogayoo ba'ay, nin Carabu qabo, guri keligii qol degan u yaallo, jooradii xunoo jeexjeexan u yaallo, nolosha ka dhacay, isku dhegay, xabagla ah, xabagtiina u goysay, in yaroo caydha qaata, noloshiina aan shaqaba tegin ayuu u yeedhay. Habeenkii koowaad u yimid ay istaaluteed, waxay tiri soo soco walaal, nin baan u baahan, waan isqalay, surgery baan galay, nin baan u baahanay, soo soco. Hadday eegtay eberkiisa inuu yahay ogaati. Subciiba waa tii carartay, makhaayadda taagneed, balaqa baa tahay bay tiri, kuma rabo. Wuxuu dhiseergareeyey marka inaanu ka hadhin, inuu lacag ka helayo, inay marka isqaawiso, waxaan dhan ay samayso, ay waxoogaa TikTok ka helayso, uu isna ka helayo. Okay, waa u soo oroday, waa u timid, wuu u yeedhay, halkiibay ugu timid, khamrigii buu baray. Kow, first one, si ay alaalax ugu noqoto. Iyadu markay halkaa joogtay waa laysu yimid. Nin ma aha. Saddex calaamadoodba waxay caddaynayaan inay arrinta khaniisnimada ee meel walba naloogu soo diray inaanu nin ahayn. Saddex calaamadood baa idin caddaynaya. Waa qofkii physicalka nimankaa yaqaana qoomoluudka qurbaha ku arkay. Marka koobaad wejiga fiiriya. Ragga caadiga ahi daamanka qashiirsan, Iyo afkaa dhuuban ma leh. Daamankeenna murqaa ku jira, murqaa daamanka ku jira bini aadanka. Saddex calaamadood oo caddaan ah baa muujinaya inuu khaniis yahay ninkan. First, kow, horta waa wejigiisa, circle-ka wejiguu samaysan yahay, afka dhuuban ee yar ee dhuubtay iyo labadan daan murqihiibaa soo baxay. Labadaa murqood way soo baxaan nimanka khaniisiinta ah, murqihiibaa horta soo baxay, kow. Ta labaadi waxay tahay, ninku markuu noqdo qoomaluud isqarinaya haddana oo cabsanaya, muraayadaa jabta. Markuu ninku qoomaluud yahay, circle-ka wejigaad ka arkaysaan horta. Yes, wejigiisaad u jeedaan waa
Waa lagu maqlayaa inaadeer, waa lagu maqlayaa, haa.
Haye, haye, boqor, waa wejigii.
Waa sida.
Nimankii qaniisiinta wejigoodii ee daamanka labada qanshiir ay buuran jireen ayuu leeyahay. Afkuna wuu yaraadaa, wuu dhuubtaa markuu ninku khaniis yahay. Afkuna wuu dhuubtaa, labadaa qanjirna murqaha waxa uu jaqayo, qurqurinayo ayaa murqahaasaa booda. U fiirsada, kow. Ta labaadeed ku ogaanaysaan hadalka Style except inuu run yahay aad ku ogaanaysaan wuxuu yahay, ninku markuu qoomaluud noqdo muraayadaa jabta. Ragga gaajada waxba ma yeesho. Raggu alcoholic hadduu yahay, hadduu khamrada cabo, waxba ma yeesho. Kartidiisii, raganimadiisii, saacaddaa uu daroogaysay ma inta kale wuu haystaa. Idinka arkay Sharma Boy waa cabtooy, siduu u fakerayo, siduu u cararayo, siduu naagaha yac isaga le, idinka arkay. Cabtooygu saacadda ay ka baxdo waa nin caadi oo raganimadiisa haysta oo kaftamaya oo sheekaynaya oo soo baxaya oo hadlaya. Laakiin ninku markuu qoomaluud noqdo, sida rashkoo kale, muraayadaa jabaysa. Calaamada labaadeed ku ogaanaysaan, ku xaqiijisanaysaan hadalka Istaahil wuxuu yahay, ninku markuu qoomaluud noqdo ee muraayadu jabto, naagu hadday u yimaadaan, wuxuu aaminsan yahay naagtan ay saaxiibka beenbeenta ula jilaya lacagta uu ka rabo. Wuxuu aaminsan yahay inuu iyadoo kale yahay. Hortiisa nimanka ku shukaansanaysaa, ma hadli karo, kama jawaabi karo, because kelmaddii waxa hortaalla: ma nin baa tahay? Sariirta berigii isagoo sariirta fadhiya nimanka shukaansanaysay, dadku sheekadan ma aysan ogeyn oo bannaanka uma aysan soo wada bixin. Halkanaan ka xidhaye, sheekadana bannaanka uma soo bixin. Wuu kala yimid. Taa waa la hubaa, waa xaqiiqa, waa si Style sheegtay. Ninku markuu qoomaluud yahay, muraayadaa jabaysa, kalsoonida dhan baa ka maqan. Hortiisa ayaa naagaha lagu shukaansanaya. Gabadhan hortiisa lagu salaaxayay, hortiisa ku jimicsanaysay. Nin dheer baan rabaa, nin baan u baahnahay, nin yaa isiiya, alla xaggee nin ka helaa, alla aboowo. Wiilkanada jooga, walaalow quruxlow baa tahay, wuu ag fadhiyaa, ma hadli karo because muraayaddii baa jabtay. Markuu ninku ku soo koro meel saliid futada layskaga shubayo, walaal, muraayaddii baa jabtay. Isagii baa halkan markuu yimid sii bilaabay, muraayaddii baa jabtay, ma dhaqdhaqaaqi karo. Iyadu marka maxay la qaylinaysaa, nimanka u raadinaysaa isagoo jooga? Waxay u raadinaysaa baahi raganimo ayay qabtaa. Waxay tabaysaa, way baahan tahay, raganimay tabay, nin bay tabaysaa, nin bay rabtaa. Yes, qoorta weynu baahi raganimay tabaysaa, waayo nin ma haysato. Isagoo garab fadhiya ayay nimanka shukaaminaysaa, bicillay dareemaysaa. Jirkeedu wuxuu u sheegaya inaan meesha nin joogin ee iyadoo kale uu yahay. Waa cilada labaad eed ku ogaanaysaan ninku markuu qoomaluud yahay. Okay, ta saddexaad waxay tahay ee ninkan laftirkiisa aad ku waa la yaqaanaa, laakiin ninkan aad kusii ogaanaysaan wuxuu yahay, maxay talabaad, maxay Istaahil raadinaysaa hadduu nin yahay oo isagoo ag fadhiya? Ninka hebel baan la raaxaystay, kaasaay qabay, sagaal nin baan la noolaa, sagaal nin baan la noolaa. Miyay tabi lahayd hadduu meesha nin joogo? Maya, nin ma joogo, nin ma joogo. Waa iyadoo kale, nin ma joogo. Waxay tabaysaa, nin bay tabaysaa, nin bay raadinaysaa. Marka ninkiina waa isaga wixii ninka isku sheegay shaarubada lahaa, waa kan ay xogtiisa hayso. Ta saddexaad waxay tahay ee idiin caddaynaysaa ninkani inuu ka tirsan yahay communitygaas oo xaqiiqo ah oo Istaahal aadna ka aragteen, annaguna aan ku fahnay, nalooguna soo diray luuqata saddexaad, inuu ninkani nin gay ah yahay. Waxaad ku ogaanaysaa markay naagtii u soo guurtay, lacagta haysatay ee dadka tuugsanaysay, ee labada guri kiradooda bixinaysay, ee isaga dharka u gadaysay, ee cuntada siinaysay. Ta saddexaad ee lagu sii ogaanaya waxay tahay qol gooniyuu dejiye. Mane qof baa xoolo bilaasho bannaan kuu yaalla ood cuni lahayd? Heedhadee, haddaad nin tahay miyaad qol iska dejin lahayd? Qol kaluu dejiye, isna qol buu u carar. Runta u sheegay una waxba isma dhaamaan.
Marka iyadu cid lay tabaysaa qayladan iyo nin baan rabaayey, nin ii raadiyey, nin ii raadiyey. Habartaan ay leedahay habeen iyo maalin nin bay walaala raadinaysaa. Saddexdaa calaamadood oo nimanka qoomuluudku leeyihiin ninkan wuu leeyahay. Waxay kaloo sheegtay Istaahil, waxaad ogaanaysaan oo kale xaqiiqaad ku xaqiiqsanaysaan, waxay tiri shalay toole oo hooyadiis ay cayday oo aabbihiis oo dhintay ay cayday oo reerkooda cayday, intay soo fadhiisatay tiri: "Alla maxaan sir ka hayaa, alla maxaan sir ka hayaa." Ilaan waa waxa la sheegayay, qabiilkii dhannaa ee muslimka ahaabay u cayday, way futada saliid isaga shubi jiray bay tiri, meel xun buu kusoo koray bay tiri, gurigooda waxaa laga yaqaana sirtii baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri aan soo daadinayaa bay tiri. Ceebtiisa inaan sheego ma inaan bannaanka keena ma jeclayne, laakiin sirtii baan bannaanka keenaya. Intaasoo xaaladood waxay caddaynayaan inuu ninkani qoomaluud yahay. Waxaa kaloo caddaynaysa afraad ay tahay, ninkani markii la sirtaadan sheegaynaa, naag Raaniya isku filan la dhaho buu wacday. "Raaniyay, kaala iga bari, kaala iga bari," iyadoo meesheedii fadhida oo rabta inay maantadan sirtii iyo saliiddii uu isku shubayay nimankii Carabtaha iyo nimankii Jumeekaanka haftada ka fuliyay inay keento ayay walaalle ayuu garhkay labada jilbood qabsado, laba diyaaro u diray: "Soo deg, soo deg, kaalay, iimow, iimow, kaalay, kaalay, xashaan ku siinaya, kaalay, kaalay." Waad aragtaan marka ninkani waa nin qaniisa, hooyuna dan kalen waa lasoo fadhiisay. Waxa la hooyada haddaa dan ka leedahay baa la yidhi, waryaa 2025-kii baan waryaa caayay baa la yidhi, figta maniga iskama kay dhigi kartid, hooyana dan kama lihid, imise goor baad ii timid baa la yidhi, aad igu soo noqotay, maadaa iga tegaysid. Waxay samaynaysa inta ay calaacalayso, waxay leedahay: "Ninkii baan rabaa male, ninnimaan ka rabaana male, turjubaan buu ii ahaa, wuu i raaci jiro, turjubaan buu ii ahaa, alla turjubaan buu ahaa, iigama dareen, ma haddaa nin kaloo ii turjubaana raadinaya." Halkaa maxaa idinka baxay? Inuu iyada dheeraad ku yahay, iyada inuu dhibaato ku yahay, inuu iyada culays ku yahay, inay iyadii isagu isku mid yihiin. Aakhritaankana mar ay soo saarta cajaladahaasba way soo saaraysaa Istaahil. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay ku tiri: "Haddaad juuq ii tiraahdo dib dambe, haddaad juuq ii tiraahdo," bay tiri, "dib dambe ama intaan kuu yeedho aan ku iraahdo bilyan qof oo daawanaysa afka afka ii geli, maadaa diidi kara? Yarow kaalay, yarow." Naag afka taxaga kaga iskaga rogtay, afka huuradu saa u saarsaaran tahay, aan cadayanaynin, aan fooldhaqanaynin, aan salaad tukanaynin, wax walba labeenta afka huuradii saa u saarsaaran tahay, intay intuu soo qabto buu afka afka u gelinaya. Ilaan waa ninkaa qaniiska ah. "Iqaad," bay leedahay, waryaa haddii kale uu ku sheegaya, wuu qaadaya, kor buu u qaadaya isagoon qaadi karin oo dhacdhacaya. Caddaymaha faraha badan markaan idiin keenay anigu, waxaa ii caddaatay wax waalida oo edeblan inuusan dhalin, guri xunna uu ku soo koray, isna uu qaniis yahay, labadoodana ay habarta baallaha weyne labeebka ay runta u dhowdahay, iyadana uu dulmayo, lacagtaa yarna uu raba uuna ka cabsanaya inay sirtii keento. Waa la wada ogyahay, kana waa labeeb, waa nin qaniisa iyo labeeb. Waxay sheegtay oo codkeedaan Suhayba waa laguu soo diray hubaal. Labeebku wuxuu sheegay inay haystaan laba suun oo Amisoma, isagaa ilbaxo wadanka in badan jooga, ma ogtahay? Labadaas suun caag inay haystaan buu labeebku sheegay. Waxaa la hayaa codkii oo dadka dhan ay hayaan, iyadoo le faraha geedka magaciisa ma rabee, farahaad iga gelin, fartaada waa ka jeermiska, waa ka wasusiyaa, geedka ha iga gelinin waryaa. Meesha maxaa kaaga caddaatay? Inaanu waxba islahayn. Marka waxaan rabnaa ninkan reerkooda Cali Jibraahil qaniiska ahaa inay bannaanka keenaan, iyo naagtan qoorta weyn reerkeedii inay iyadana yimaadaan oo halkan ay soo fuulaan oy ka hadlaan labada nin ee isla nool ee caagaga Amisoma isku isticmaalaya. Ninka qaniiska ah way ka hartay, wuu ka tagtay, hooyadii bay cayday. "Dhilaa ku dhashay," bay tiri, "dhilayow dhiladu dhashay, guri khaniis baad kusoo kortay balaqa ah." Wuu cararay markii la sir baan kaa keenaya, naaguu baryay, "Iga qabtaa, yaan sirta layga keenin." Cismaan wuxuu hayaa Cismaan isagoo futada caagii Amisom kaga guraya iyo ninkii Carabka iyo nimankii labada West Afrikaanka ahaa. Marka ninkani waa nin qaniisa, kana waa nin labeeba, waa laba labeeb, nin labeeba iyo nin qaniis oo isla nool. Annagu maxaan ku haysanaa? Kan rashka laleeyahay waxaan ku haysanaa ee qaniiska ah ee balaqa ee ninka ahayn waxaan ku haysanaa, maadaama aad nin khaniisa tahay, soo baxo, bannaanka imow. Sida iyadoo ay loo wada cadeeyeen u ognahay ee maaragtay isbitaalkii wax walba la keenay iyadoo labeeboo la qalqalayo. Adigu isma qarin kartid walaal, isma qarin kartid, isma qarin kartid, isma qarin kartid. Gelinka dambe waxa waa ninka Waa qofka ninka ee shaarubada leh ee labadii qanjidh soo boodeen, labadii qanjidh soo boodeen, soo boodeen. Gelinka dambe waxay leedahay uur baan leeyahay. Meel makaan dhanba ma haysato. Ma Fu'aad Bulumeekaab ba dhalaya? Fu'aad Bulumeekaab, Ismaan Garbaweyne, labadoodu waa isku mid walaal. Wuu ogyahay. Waxay tiri waxaan hayaabay tiri waan ku dacweynayaa buu yidhi. Markii khaniisnimada ay sheegtay inuu nin khaniisa yahay, sawirada ay keenayso, fideoyada ay keenayso, cadaymaha ay keenayso, labeebku kulahaa boolis baan kuugu yeedhayaa, boolis buu kan yidhi. Ka markii hore nin caadiya ku dhashay, haa boolis baan keenayaa. Markaase waxay tiri waxaan hayaa cajalad anoo fooraara aad futada iga fuulayso ood cinjirii gashat, bahalkii gashatay amisoont, ayay tiri. Cismaan saasuu yidhi. Waxaan dadka kale fursadda ku siinaya walaalle, gelin kaadi inuu khaniis yahay waxyaalo badan marka horeba in laysu geystay ahayd. Waa hore arrintan in laysu geystay ahayd oo arrintan sidan hadda bannaanka loo soo dhigay inay istaahilbari hore noo sheegtabay ahayd. Arrintan waan falanqayn lahayn. Khaniiskana ilaa aan bannaanka soo dhigno ma aanan ka daba harneen. Koob intay kaadi ka soo buuxsatay, kaadi qarmuun oo uraysa, kaadida xawayaanka dameeraha kaadidooda. Barigan Afrika jooga dameer kaadidiisu waa waxaad moodid malax oo kale garan goor ah. Kaadi dameeraad oo kale intay koobka ku soo shubatay, koobka intay kusoo shubatay laga cabo Tim Hortonka, intay kusoo shubatay kun intaa oo kun oo qof wuu ag fadhiyaa. War ma nin caadiya oo raganimadiisa haysta Soomaaliya inaad mar hore fahantaan bahayd ninkan inuu qaniis yahay ayaa waxaa aqbali lahaa. Intay kaadidii koob ka soo buuxisay, ilaa laba qol kiradood baa laga rabaa, lacagtii khamriga lagu cabi lahaa baa laga rabaa inay keenaan, waxaa laga rabaa lacagtii cuntada lagu cuni lahaa, waxaa laga rabaa lacagtii baadhi to baadhi dadka si loo indhasaraxaadiyo. Kaadidii intee koob ka soo buuxsatay oo geedka uurka lagu baarana lasoo qaatay ayay ku walaaqaysaa dadka hortooda, waa ag fadhiyaa. Ma dhihi karo naa orod suuliga kusoo baadh, inkaaru kugu dhacday, dadka hortooda kaadidu waa nijaase ha igu baadhin, ma dhihi karo. Wixii bay sheegaysaa walaal.
Anigu ma garanaya, ma garata. Horta kuma dambaabayo, ma oran kara Istaahil waa nin. Waxaan u jeedaa qof dumara oo halkaas joogta oo dee maantay qof gudaheeda ka warrami kara ma jirto. Wixii dembi Ilaahay naga cafiyo. Horta ma gabadhan iyo wiilkan, gabadhan iyo wiilkan, ummadda jiilka soo kacaysa in laga qabto horta waa muhiim, oo mataqaanaa la waaniyo oo shiiqyadu waaniyaan. Anu taasaan qabaa, ayadoon lagu dambaabin. Qofka muslimka ah wadada toosan baa lagu duwaa. Qof kasta oo islaana waa inuu u duceeyaa dhahaa gabadhaas shiiqyadu kasoo hadlaan oo dhahaan waxaan waa edab darro, yacni inaa ninka hooyadiis caysid, haddaa xataa hooyadiis wax kasta kuwaas, isaguna wax kastuu dhahay. Labadan qof hadeer waxay iskula hareen ma laha, ma fahantay? Daqiiqad kastana waa laisla joogaa, waa lais jecelyahay. Daqiiqad wax yar baa lakala maqnaanayaa, waana la isku imaanayaa. Marka waxyaalaha dembiga ah wadaadadu kama hadlaan miyaa?
Aboone Su-aalaan ku weydiinaya inaadan sharafteyda.
Haya.
Adiga nin hooyadaa firi, hooyadaa caynayo oo aabbaha oo qabri ku jira caynayo, idinkana kumitiga igu soo qora asxaabe, hooyada ku dhasha caynayo, aabbaha caynayo, waalidka caynayo, 24 saac cododka daartada aan ku shidi karo waa soo aragto maba ku shida qof adiga waxaa tahay TikTok.
Maya,
Ina adeer, marka qofka noocaas ah oo raashinkana saa aragto uu cunayo, idinka daba jooga, bal halkaa dul istaag walaale.
War horta gabadhan xalay waxaa la dhahay shalay lifekeedaan daawanayna, way socotay, kabaheedii bay gashatay, kabihi xataa musqusha way ka gaari weyso, way socotay, way socotay, waxay aaday, maxaan ku dhahaa, rashka. Hadda waxaa ma maqlayay rashka xalay wiilal abgaalaa garaacay. Run iyo been waxay tahay ma ogi. TikTok meelaa u qaadaan garan waaye. Ayadu waxay ku leedahay waa kan haddana uur bay gabadhii uur baa kusoo baxay. Marka dadkan horta dhahaya qaar waxay leeyihiin waxa waaye bahasha mataqaanaa ugxanta lagu baaro weeyo. Ma aha, anuu maba arkin horta, kuma dambaabi karo oo waa kala garan lahaa haddii labada kay ku baartay. Laakiin dad baa dhahaya ovulationka waxa waaye kan oo ugxanta lagu baaro weeye, laba xarjimood buu kaasna soo saaraa. Marka waxba sibay u kala wadeen. Marka iskumaba eka kan uurka lagu baarayo, kan ugxanta lagu baaro, iskumaba eka, isku calaamadna ma aha. Midaasna waan la sii yaabay dadka yacni dhahaya eragaas. Marka gabadhaas haddii uur leedahay in Ilaahay ha u adkeeyo, oo waa gabar Soomaaliya oo qofka maarata waa lagu farxaa haddii mataqaanaa dee kolleyba wallaahi.
Horta ani kuma dambaabi kara, laakiin hadday yeelato uur, qoftaas uur u yeesho, kinseebiga bedel baan ku leeyahay.
Walaal, Yurub intaa reer u tagtay amana gabadhan istaahil naaga saaxiib lama aha sida caadiga ah. Ilaahay baana dilaya. Waxaa naag haddaan hadda ku dambaabi lahaa, naag bay taqaanaa dhihi lahaa. Naagaha iyadu wayba kala xanaaqaan mudka gal. Marka dee walaal, haddii baashi runteedu kaadida lagu baaraytay, dadka hortooda ku baartay, dee Ilaahay baa siiyey.
Oo dee waxaan mataqaanaa qofka waa Ilaahay hadduu siiyo, alxamdulillah, shukri baa la dhahaa. Haddii mataqaanaa dee ilmahan kolleyba dadka kolleyba wayba shuubeeyeen oo waxay dhahayeen saddex jeer bay isfureen.
Saddex wiil oo qabaa halkaa noogu yimi oo soo guursaday. Qaabka ninka Qaabka dumarka uma samaysanay dheheen.
Yaa?
Saddex wiil oo soo guursaday, nabad baa ili joogtay, halkaa noogu yimi.
Ma nimankii
Maxaa qaldan? Hal rashka nimanka abgaalka markay qaraacayaan maxay u guursadaan markaa ninay eelahayd? Su-aasha waa taa.
Inaa ilaihi raajicuun.
Waay sida.
War hadda dan Suhaybow, gabadhii horta dumaashadan ahayd waa xaamilo, ma garatay?
Ma dumashaa dhihin, bismillahi raxmaan raxiim, dumashaa dhihin, sida intaan kugu dhacan kugu dhahay.
Hay habaarine. Gabadhii hadda Waxa ka sii daran, wiil baa seexan waayey hadda qolkiisii 12-ka xalay, 12-kii shalay, wiil shiikhaal ah ilbaabada u ballaqan wuxuu taagan yahay.
Jeclahay okay.
Hadda wuxuu daarayay rashkoo dhahaya style hal dalqaas ugu kayaarta, waana kala tagnay. Marba waxbuu daarayaa, mar saanu leeyahay dhunkashada wixii waa fahmi weynaba ilaa hadda, ma garatay?